Xaruntii lixaad oo yeelanaysa maqaayadda Chicken oo laga helo noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayaa maanta laga furay degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir. Cuntooyinka laga helo maqaayadda waxaa ka mid ah burger noocyo kala duwan leh, sandwich noocyo kala duwan leh, chicken noocyo kala duwan leh, pizza noocyo kala duwan leh. Xarunta Chicken ayaa la aasaasay sanadkii 2000. In ka badan 40 dal ayay astaanteedu caan ka tahay, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay daafaha dunida, in ka badan 300 oo xarun. Xarunta daafurka maqaayadda oo si casri ah loo qalabeeyay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan, maamulka Chicken, dhalinyaro baraha bulshada caanka ah iyo dadweyne kale. Maamulka Chicken ayaa sheegay in ballaarinta xaruntan ay timid kadib codsi ka yimid macaamiisha, islamarkaana la ballaarin doono adeegyada ay bixiso maqaayadda, taas oo la gaarsiin doono guud ahaan dalka. Munaasabadda daafurka Chicken ee degmada Hodan agagaarka Banaadir oo ay ka qayb galeen dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horreyntii waxaa daafuray Maxamed Sheekh Doon Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta Chicken, isagoona sharaxaad ka bixiyey xarumaha maqaayadda, isagoona sidoo kale sheegay inay shaqaaleysiiyeen 100 dhalinyaro.
Arrintan waxaa keentay dhalinyaro hal abuur lahaa keentay. Chicken King waxaa la furay 2000-aa la furay. Waxay ka howlgashay, ay ka howlgelayday ilaa 40 waddan, ilaa 300 oo xarumood. Markii ugu horeyda Soomaaliya waxay timid 2022. Muqdisho Mall xarunteeda koowaad ayaa laga furay. Bacdi xarunteeda labaadna Taleexaa laga furay 2022. Xarunteeda saddexaadna Laba Dhagaxaa laga furay 2022. Hargeysa xarunta afaraad waxaa laga furay 2023. Xarunta shanaadna Boosaaso ayaa laga furay February 2024. Xarunteeda lixaad oo maanta goobjoog u nahayna waxaa laga furay Banaadir, taas oo ay codsadeen macaamiisheenna sharafta leh. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyaan leenahay dhalinyaro hal abuur lahaa sameyda arrintan. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waxay hal abuur u sameyday ama shaqo abuur ugu yaraan 100 dhalinyaro ah, taas oo maaragtay wax badan culays ka qaaday dadka maaragtay shacbiga, khaasatan Muqdisho.
Maxamuud Cabdulaahi Cawaale oo ka tirsan bahda Salaam Somali Bank qaybta suuqgeynta iyo Cabaas Cali Maxamuud, madaxa guud ee shirkadda Sanjet, ayaa dhankooda kelmado ka jeediyey, iyagoo soo dhaweeyey furitaanka xarunta lixaad ee Chicken.
Maanta xafladan aadka u quruxda badan ee lagu daahfurayo branchigii lixaad ee Chicken King, kaas oo runtii magaalada wax badan kusoo kordhiyey, hadday ahaan lahayday bilic iyo hadday ahaan lahayday shaqo abuurka dhallinyarada iyo hadday ahaan lahaydbo waxyaabihii chickenka lagu yaqaano oo heer standard caalami ahaa. Runtii marka aad baan ugu mahad celinaynaa inaan ka soo qayb galnay, farxad ayay inoo tahay. Tiimka waxaan leenahay horey u socda, meelo fara badanna insha Allah inaad gaari doontaan aad ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Xarunteeda Banaadir oo ka mid ah xarumaha cusub hadda la furay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Chicken Soomaaliya tiimka bilaabeen oo bulshada usoo kordhiyeen in waddankeena la keeno shirkad caalami ah. Aan rajaynayno insha Allah inay xarumo kale ay kasii furi doonto dalka gudihiisa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan Axmed Siciid ayaa soo xiray munaasabadda daafurka, isagoona sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in xaruntii lixaad ee Chicken laga furo degmada Hodan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada Hodan in laga furo xaruntii afraad ee Chicken. Bulshada ku dhaqan ama degan nawaaxiga Banaadir waxay u tahay in loo soo dhaweeyey chicken aad iyo aad u macaan badan. Aniga runtii waxaan ka mid ahay, farxad gaarayna ii tahay, sharafayna ii tahay, dareenkay maanta lama soo koobi karo. Muddo ayaa macaamiil u ahay chicken oo runtii aniga iyo ehelkaygaba aan u qaado. Maantana in degmada Hodan laga furo waxay noo tahay idadiilo iyo farxad gaar ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay ganacsigan ballaariyaanna waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa maadaama tobankii dambe Ramadaan lagu jiro oo maalin barakeysanna ay tahay, ciidan nagu soo food leedahay oo xaruntaana la furay maalin barakeysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigan uu ka dhigo ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd tijaaratan lan tabuur, oo sanadkan sanadkiisa ama sanadaha soo socdo dhammaan guud ahaan dalkana in laga furo ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.